Kalimati tawxiidi wa tawxiidi alkalima. Waxaynu isugu nimid inaynu islaamka baranno baynu isugu nimid. Marka waa fursa qaali ah, waalfursatu laa tatakarar walaa tucawad. Ma soo noqnoqoto fursadu, beddelkeedna lama helo. Marka afartaa maalmood oo aynu wax badan sugaynay, kabil kabil baynu sugaynay, haddeerna hawl badan ayaynu u soo marnay. Yaan la dayicina, aynu diyaar u noqono. Waxaan u malaynayaa muraabitiin fii sabiilillaahi inaynu nahay hadday niyadu hagaagsanta. Muraabitiin waxaa la yidhaah dad alla dartii dhufays ugu jira, oo markaa cibaadadooda iyo cibaado la-aantooduba wada cibaado wey. Almuraabit fii sabiiliillah, dadka dhufayska ugu jira diinta alla koryeelideeda, inta ay dhufayskaa ku jiraan waa dad cibaado ku sugan, hadday tukanayaan iyo hadday cashar qaadanayaan, haddii kaleba niyo wanaagsan baa loo baahan yahay. Islaamku laba kelimuu ku urursan yahay, waa kelimatu tawxiid iyo wa tawxiidulkelima. Saddexdaa erey baan rabaa wakhtiga inta laysiiyey, waad maqlayseen hortay baa wakhtiga laydiin sheegay, inaan ku jacburiyaan doonayaa saddexdaa kelima: alislaam, altawxiid, tawxiid ilkelima. Alislaam aan ka bilaabo. Ma huwa alislaamu yaa ikhwa? Islaam waxaa la yidhaha waa maxay? Goor muuse islaamku bilowday? Awalan, islaamku waa hoggaansamid alle loo hoggaansamo wey, fii amrihi wa nahyihi wa tawxiidihi wa daacatihi caza wajal. Rabbi in loo hoggaansamo amran wa nahyan wa tarkan wa ficlan. Wixii rabbina faray inaynu yeello, wuxuu naga reebay ka fogaano, wuxuu falana yidhi samayno, wuxuu daayana yidhi dayno. Islaamku waa sidaas. Islaamka sidaasa baa alla agtii ka diin ah, waxaan isaga ahayn alla agtii kama jiraan. Waxaa rabbi leeyahay subxaanah: ina addiina cinda allaahi alislaam. Waxaa laga yaabaa dadku waxyaalo badan oo magac diig sheeganayaad maqashaan, diinta yahuudda iyo diinta kiristada, midda hundowska, waxaasoo dhan cantarabaqash iyo qusaxbalaad wey. Wax lagu jeediya waxay yihiin midna lama arko. Maxaa jira? Allah yidhi ina addiina cinda allaahi alislaam. Alla agtii diinta ka jirtee ka diina islaamnimada wey. Marka waxaan alla agtii jirin muxuu sheegaya? Waxaa kale alla agtii diinka ma aha. Waalghariib inay yidhahdaan kuwa muslim sheeganaya diinihii baa la isu dhoweynaya, diinihii baa la is afgaradsiinaya. War diina ma jiraana, diin baa jirta. Xataa laba diin ma jirta, ka badan badaayo, hal diin unbaa jirta, wa huwa alislaam. Amaa dadka sheegaya waxaan islaamka ahayn diinna ku sheegaya waa dad gurigood ba'ay wey. Wadalika fii qowlihi tacaala: waman yabtagi khayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Haddii rabbi sheego uu yidhi agtayda islaamka unbaa ka diina, wixii alla agtiisa ka diinaha waxaan ahayn qofkii sheega lagana yeeli maayo, gurigiina waa ba'ayo, tacab khasaar iyo lugooyo unbuu ka helayaa. Ma jirta wax diin la yidhaah oo aan diinta islaamka ahayn.
Haddii Qur-aanku uu qiimeeyo oo ahlu kitaab uu yihaa, waxaa weeye waagay Towreed shaqaynaysay ama waagay Injiil shaqaynaysay, wixii rumeeyey maxay ahaayeen? Islaam bay ahaayeen. Islaamka haddaan tacriifinay oo aan nidhi Islaam waxaa lay Alle in loo hoggaansamo hadba diintuu jideeyo. Haddaba goortii xilliyadaas Nabi Muuse iyo nebiyaashii hore, awalu rasuulin ursila ila albashar Nebiyullaahi Nuux wey, laga soo bilaabay ilaa Nebi Maxamed laga soo gaaro, dadku waa muslimiin, magac kale male. Adilaan idin siinaya in islaamku uu qadiim yahay, uusan ahayn wax inaga nala kowsaday, waynaga horreeyey. Aadamu faman bacdahu muslimiin bay ahaayeen. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam baa ahaa nabi la diray kii u horreeyey. Wuxuu leeyahay markuu la hadlayey qoladii uu ka dhashay loo diray, watlu calayhim naba'a Nuux id qaala liqowmihi yaa qowm in kaana kabura calaykum maqaamii wa tadkiirii biaayaati illaah facala Allaahi tawakaltu faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum huma laa yakun amrukum calaykum gumma huma qduu ilaya walaa tundiruun fain tawallaytum famaa sa'altukum min ajrin in ajriya ilaa cala Allah wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Ninkaa waa kuma? Waa Nebiyullaahi Nuux oo goortay isku daaleen isagiiyo dadkii loo diray, isna uu yahay madaale aan nasan oon hakan oon hurdoon, rabbi innii dacawtu qowmii leyla wa nahaara, isagoo weli dadaalkiisii wada baa waxyi Alle uga yimid lagu yidhi wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qowmik ilaa man qad aaman. Adigoo muddadaa badan dadaalayey, habeen iyo maalinna hadlayey, kor iyo hoosna u hadlay, sir iyo caadna u hadlay, intaa kula jirta maahe in kaloo ku rumayn doonta ma jirto. Marka waa quusin Nebiyullaahi Nuux la quusiyey. Wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aaman. Marka intee in la eg buu marayey? 950 sanuu maraya. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmih falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Kolkuu 950 sano marayo baa kadib waxyigan u yimid, cid ku rumayn doontaa male, halaha kula jooga maahe. Maxay dhanaayeen kuwaas? Waman aamana wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Markaa 950 sano dadaalkii nabigaasi aan hooyanen hargelin, dadaalkiisii maxsuulkii laga goostay wuxuu noqday wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Mufasiriintu qaar baale waa isaga iyo caruurtiisi, oo caruurtii qaar baxsaday, weliba Kancaan baa baxsaday. Mufasiriinta nin sheegay qaliilkaas inuu fasiro, ninkii ugu badnaa 80, 100 baa la gaarsiin waayey. Markaa 950 sano nabigii dadaalayey, intii uu gacanta ku dhigay ku guulaystay waxay noqotay wax 100 ka yar. Subaxaasuu yidhi marka habaarkan jeediyey, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Ilaa waxyi buu cuskan yahay, markaasuu habaaray isaguna. Maxalu shaahidka qisatu Nuuxaan u keenay waxa wey inaan idin taabsiiya Nuux iyo intii rumaysay muslim inay ahaayeen. Fain tawallaytum famaa sa'altukum min ajrin in ajriya ilaa cala Allah wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Nebiyullaahi Nuux wey. Tilaab hoos u soo qaad, Nebiyullaahi Ibraahim imo. Nebiyullaahi Ibraahim id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Markaa Nebiyullaahi Ibraahim baa rabbigii isku leeyahay islaam ama hoggaansan, isna wuxuu yihi rabbulcaalamiin u hoggaansamay.
Idan Ibraahim iyo intii la jirtay waa muslimiin, magac kale ma jiro. Waxaad timaadaa Nebiyullaahi Nuux. Markaad ka soo gudubtay Nabi Ibraahim, ka soo Nebiyullaahi Yacquub in Isxaaq ibni Ibraahim waa dardaarmayaa, geeri buu maleeyey. Wawasaa bihaa islaamnimadii Ibraahiimu baniihi wa Yacquub. Yacquub muxuu yidhi? Yaa baniya ina Allaha astafaa lakum uddiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yacquub wey, caruurtiisii buu ku leeyahy falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Idan Nebi Yacquub iyo dadkii badnaayee uu dhalay waa muslimiin, magac kale ma jiro. Waxaa timaadaa Nabiyullaahi Yuusuf, adduunyo ninkii ka qashnacay wey, dhibaataduu soo marayna waa ogtihi, ceel lagu riday, la iibsaday, isagoo dadka ugu khayr badano. Markii nabigeenni calayhi salaatu wasalaam, man akramu nnaasi yaa rasuula Allah markii la yidhi, fa Yuusufu atqaahum kolkuu yidhi, laysa can haadaa nas'aluk bay yidhahdeen, taa kumaanu weydiin. Fa Yuusufu nebiyullah ibnu nebiyillah ibnu nebiyillah ibnu khaliilillah. Xaggee ku aragteen afar rasuul oo isdhashay ama afar nabi oo isdhashay? Waa Yuusuf ibni Yacquub ibni Isxaaq ibni Ibraahim wey. Qows ka wanaagsan hore looma arag. Waa la gatay Yuusuf, ceel baa lagu riday, naag baa roorsatay, waxaasoo dhan buu ka soo gudbay. Markaa wuxuu gacanta ku dhigay reer Masar. Muddo door uu xukumayey, 40 sano miya, adduunyuu ka qashnacay. Rabbigii buu codsi u qortay: rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiisi faatira asamaawaati waalardi anta waliyii fi dunya waalaakhira tawafanii musliman, tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Hore looma arag nimaan Yuusuf ahay oo adduunyo sanka ka qabsada, isagoo nebiya oo rasuula oo boqora buu yidhi adduunya intaana iiga filan. Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiisi faatira asamaawaati waalardi anta waliyii fi dunya waalaakhira tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Ilaahu muslimnimo iga waafsa buu leeyahy. Idan Yuusuf waa muslim. Xoogaa tilaab soo qaad, Sulaymaan imo. Dhoolatus baa dhex maray Nebiyullaahi Sulaymaan iyo naag markaa Yeman haysatay, Balqiis la odhan jiray. Intaan dagaal la gaarin buu dhoolatuskii uga guulaystay, iyadoo lugay timid. Markaasay tidhi: rabbi innii dalamtu nafsii wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Goortuu qofkii ka guulaystay buu islaamnimadiisii ku dhaadanaya, wuxuu leeyahay: wa uutiina alcilma min qabliha wa kunaa muslimiin. Naagtan boqorad bay ahayd, waxyaab lay gacanta ku haysay. Hudud markuu war ka warbixinayey oo Sulaymaan u warkeenayey, waji'tuka min saba'a binaba'i yaqiin inii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shay. Wax boqor haysta waa haysataa naagtu, walahaa carshun cadiim. Marka naagtaasi boqorad culus bay ahayd oo wixii boqorba haysata, caqligeedana yaabbay naagtu lahayd. Marka ay warbixintii soo noqotay Sulaymaan oy iyadii u timid, bay uruurisay la taliyaalkeedii barlamaankii, golihii la tashiga. Markaasay tidhi: tala keena.